Faysal, hadal qof mas-uul ku hadla ma ahayn, hadal qof mas-uul ku hadla ma ahayn, hadal siyaasad ma ahayn, hadal oday Soomaaliyeed ma ahayn, hadal nin yacni miir qaba hadalkiisa ma ahayn. Marka badqabka madaxweynaha horaa shaki ku jiray. Marka hadallada madaxweynaha markaa fiirsatid, waxay caddaynaysaa madaxweynaha in uusan miir qabin. Marka waddanka badbaadu u baahan yahay, Faysal. Horaa u sheegna anaga, waxaan dhahnana madaxweynaha badqabkiisa waa waddanka badqabkiisa waay. Madaxweynaha hadduu caafimaad qabo, waddanka dhanaa caafimaad qabo. Madaxweynaha hadduu xanuunsan yahay, waddanka dhanaa xanuunsan. Sababtoo hadallada madaxweynaha uu ku hadlayo markaa aragtid, yani hadal yani qof mas-uul ama miir qabo uu ku hadla maaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aalaaba idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha hadday cusbada kugu badan tahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii nin jeclaysiga kugu badan yahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii qaranka aad ka jeceshahay quranka. Ee waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waxaa maanta marti noogu ah barnaamijkeenii Dhabka Hadal guddoomiyaha Dulmidiid Qaran, Cabdiraxmaan Shuuriye.
Faysal, waa dhowahay, adiga iyo bahda Norwegian TV waa idin salaamaa.
Guddoomiye, kusoo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijkeeni sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Walow aan maalmahan aan kala mashquulnay, geyga waxaa ka socda dagaalo maaragtay lagula jiro khawaarijta lagula jiro iyo doorasho oo maaragtay oo Xasan Sheekh goonidiisa u tunto oo maaragtay gobolladii iyo dadka Soomaaliyeed ay isku raacsaneen. Intaan u gudagelin barnaamijka dhinacyadiis kale, waxaan rabaa in marka hore aan isla fiirsano videogan, kadibna aan maaragtay barnaamijka u gudagalno.
Xeer Madaxweyne lambar 364, ansixinta 13-ka kursi ee lagu kordhinayo golaha aqalka sare ee matalaadda gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya marka uu arkay waajibka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka saaran ilaalinta iyo horumarinta mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka sida ku qeexan qodobka 87aad xarafkiisa ca, markuu arkay shacabka gobolka Banaadir oo ka cabanaya takoorid lagu sameeyey gobolka Banaadir oo aan wax matalaad ah ku lahayn aqalka sare ee baarlamaankii 10aad, annaga oo ogsoon in dastuurku mamnuucay takooridda iyo sinaan la'aanta, markuu arkay matalaad la'aanta gobolka Banaadir ee aqalka sare ay meelka dhac ku tahay karaamada dadka ku nool gobolka Banaadir, iyada oo faritaanka dastuurku xaqiijiyey karaamada aadanuhu in ay tahay laguma xadgudbaan.
Guddoomiye, kusoo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweyne Xasan Sheekh shalay markii kuraasta 13-ka kursi oo ogolaaday baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaal, aragtida oo 13-ka kursi uu kasoo horjeeda, asagoo markaas ku doodi jiray in loo madax banaaneeyo shacabka gobolka Banaadir inay aayahooda ka tashtaan.
Faysal, waa mahadsan tahay. Horta hore waxaa u mahad celinaa baarlamaankii 10aad iyo madaxweyne Farmaajo oo ogolaaday 13-kaas. Taariikhdan xusi doonta. Su-aashaada markaan toos u guda galo, sababaha keenaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu diido 13-kan waa badan yihiin. Haddaan laba ka soo qaado, mid waa doorashooyinkan hadda macmalka uu rabo inuu ka sameeyo magaalada Muqdisho, oo hadda meelaha degmooyinka qaarkood lagu arkayay, in uu isaga uu samaysto darteed ayuu u hortaagan yahay. Maadaama haddii 13-kaa senatar la ogolaado ayna qayb ka naqdaan senatarada hadda shaqaynaya sida ku xusan wareegtadii madaxweyne Farmaajo, waxaa imaanayso caqabad ah lahaanshaha cidda samaynaysa golahan konsolka ee magaalada Muqdisho. Guddi ayaga dhexdooda isdagaalayo oo anshaxa ka fog oo goobihii codbixinta iyo qalabka codbixinta ayaga isku garaacayo oo social media laga arkayay, oo marka horeba sifo sharci aanan loo soo marin. Waana ognahay, Soomaalina way ogtahay, guddoomiyaha guddiga inuu ahaa taageerayaasha iyo madaxweyne Xasan Sheekh.
Aflagaado oo publicana uu u geysan jiray madaxda asaga ka horreysay, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, iyo uu goob fagaaraa uu ku aflagaadeyn jiray, social mediahana uu ka aflagaadeyn jiray, oo haddana la haayo, reference ahaan loo haayo, uusan asna uusan inkiri karin. Marka waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh horena waa u sheegnay, waxaa jira naceeb oo khaasa oo dadkan ka soo jeedo labada Shabeelle iyo Banaadir oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo u qabo ayaa jira. Horena wuu u sheegay shir Garoowe hadda ka hor oo Heritage ay ku qabatay oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qayb galay, su'aal la weydiiyey ayuu wuxuu uga jawaabay in uu ka dhigi doono asaga haddii jaaniskaas uu helo 18 xubnood oo golaha senatarka reer Muqdisho ay leeyihiin, in uu u qaybin doono maamulada kaleeto oo saddex saddex u siin doono. Marka nin rabo lahaansho dad kaleento xuquuqdooda inuu maamulo kaleento uu u qaybiyo waaye. Haddana way muuqataa fashalka hadda ka socda.
Gudoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama oo maaragtay gudoomiye beenaadka oo Xasan Sheekh oo magacaawday uu yahay ninka maaragtay shalay dadka dacaayadeynayo oo Facebookyada iyo maaragtay taageero oo Damjadiid uu yahay, sidee shacabka Soomaalida ugu kalsoonaan karaan gudoomiyaha noocaas?
Faysal, kalsoonida hore oo u sheegnay in doorashooyinkan iyo kaararka codbixinta iyo aqoonsiyada la siinaya shaki weynaa jiray. Haddana shakiga wuu soo ifbaxay, maadaama goobaha qaarkood laga arkay guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir meelo kala duwan joogo, dhiibanayo, codbixin samaynayo, qaadanaya kaarar. Marka goobo kala duwan haddii uu qofka kaar ka qaadan karo, micnaheeda waxay caddaynaysaa oo guddoomiyihii gobolka Banaadir oo la yaqiinay oo Soomaali ay taqiinay, haddii uu ku dhiirado inuu meelo kala duwan codna ka bixiyo, kaarna ka qaato, diiwaangelin oo kasoo sameeyo, maxaa u diidayo dadka kale? Dad badanna waxay aaminsan yihiin doorashadan golaha deegaanka ee hadda dhacayso in Madaxweyne Xasan Sheekh uu hore uu u ballan qaaday Cabdiraxmaan Odowaa ninka la yidhaahdo in ay lagu dooran doono golahaas deegaanka, inay asaga dooran doonaan oo guddoomiyaha futureka ee gobolka Banaadir la dooran doono inuu Cabdiraxmaan Odowaa yahay. Marka Amiir midida asaga lagu qali lahaa nin gacanta ku wata waay.
Sidee maaragtay shacabka oo kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ay ku accept garay karaan, iyadoo xaquuqdooda maqan tahay, in gobolka Banaadir lagu dhex qabto doorasho been abuur ah?
Faysal, waa marin habaabin waay, maadaama oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku fashilmay siyaasaddii oo dhaqaalaha uu ku fashilmay, tii oo waddanka dib u dhiskii iyo kalsoonidii maamulada leento uu ku fashilmay, siyaasaddii arrimaha gudaha uu ku fashilmay, tii oo difaaca uu ku fashilmay oo dagaalka lagula jiro Shabaab uu kusoo fashilmay. Waxaa is leenahay doorashadan waa marin habaabin waaye oo dadka la maran habaabinayo. Isla maran habaabintaas hoosteedana waxaa ku jiro in xubno ka tirsan UPD in la rabo in loo dhiibo gobolka Banaadir, yacni ayagoona deegaankan dad ku aftirsadan aanan ahayn, la yidhaahdo dadkaa doortay, consulkiyaa doortay. Marka waxaan arkaynay degmada Shangani. Shangani waxay ku jirtaa degmooyinka qadiimka oo Soomaaliya. Reer Shangani dad isyaqaana waaye, laakiinse Shangani hadda waxaa kor degan barakacyaal xoogan. Waxaa u malaynaya degmada Shangani guryaha dowladda ay ku leedahay inay 60%, 65% inay dowladda ay lahayd, 35 ilaa 40-na dadka reer Shangaani asal ahaan Shangaani deganaa ee guryahooda ay ahaayeen. Marka dad badan oo barakacyaala degan. Marka waxaan la yaabanahay sidee qof barakaca oo degan xero dowlad, guri dowladeed ay ku degan yihiin, qolqol ay u degan yihiin, sidee loo tiro koobay, sidee lagu ogaaday, sidee loo siiyey? Marka shaki badanaa jiro. Marka shakigaasna hadda wuu soo ifbaxay, sidaa hore kugu sheegay.
Amiira markhaati ka naqday oo marag furay in goobo badanna kaar laga qaadan karo, goobo badanna laga codayn karo, hal qof oo meelo badanna tegi karo, meelo badanna oo iska diiwaangeli karo, maadaama asaga goobo badan laga arkay.
Maadaama ognahay madaxweynaha iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Yuusuf Madaale ay kaararka guryaha ku haystaan, sidee shacabka Soomaaliyeed ee daafaha Soomaaliya ku nool looga gedi karaa kaararka noocaasa in doorasho lagu galo?
Faysal, niman badan oo siyaasiyiinna way ka hadleen, annagana waa ka hadalnay, bulshada rayidka Soomaaliyeed way ka hadleen, shacabkana way ka hadleen. Golaha gogosha oo gobolka Banaadir, Malaaq Axmedey, Malaaq Shawri iyo Xuseen Xaadoole iyo gruubkoodana way ka hadleen in kaararkan guryo lagu daabacanayo. Waxaa loo haystaa cadeymo. Waxaana arkaynay booliiska oo gobolka Banaadir oo dadka qaarkood ku handadayo, haddii aad ka hadashaan waxaan ciqaabaa maraysaa. Marka waxay u muuqataa oo hubanti ah, waana la arki doonaa natiijada ka soo baxda, in gobolka Banaadir konsolka uu yeelan doono ay naqon doonto konsol dadka deegaanka oo asal ahaan ka soo jeeda aysan xuquuqna ku yeelanaynin, aysan number weynna ku yeelanaynin, oo dad ku soo degay oo deegaan ahaan u soo degay inay yeelan doonaan dadka matala gobolka Banaadir. Xubnaha ugu sarreeya ama xubnaha ugu badan ee golaha deegaanka waxay noqon doonaan dadka imaanayo ee gobollada kaleeto.
Madaxweynaha iyo guddiga doorashada waxay dhaheen 9 degmo ka mid ah Xamara doorasho geli karto. Xaafadaha ugu waaweyn gobolka Banaadir ahna waxay sheegeen inaan doorasho lagu qabanaynin, aysan xaq u lahayn.
Faysal, degmooyinka hadda la yidhi cod male waa degmooyinka dadka deegaanka oo asal ahaan ay ka soo jeedaan. Dadka magaaladan iskale asal ahaan meelaha ay ka soo jeedaan degmooyinka ka tirsanaa oo ayaga lagu yaqiinay ayaa la faquuqay oo la yidhi cod ma liidin, si yacni loogu shubto oo dad kaleeto gobollo kaleento ka yimiday iyo meelo kaleento ka yimiday si ay u helaan matalaadda golaha deegaanka. Marka waxaa jirta tafaraaruq badanaa jira, waxaa jirto munaafaqnimaa jirta inay dadkan soo baxaan ay diidaan ay boycott sameeyaan waayo. Faysal, waxaa muuqato in dadkan gobolka Banaadir ka soo jeeda ee ku aftirsada xuquuqdooda in la duudsinayo. Waxay naqanayaan sida Washington ay naqanayaan. Yacni Washington ma laha matalaad, ma laha, sababtoo ah dadka madowga ayaana xilligaa deganaa meesha oona u badnaa. Sidaa darteeda waxaa looga jaray in ay matalaad ay helaan. Marka waxaa u muuqato dadka gobolka Banaadir inaysan matalaad aysan helaynin. In badan dadka waxay Master Amiir ay ku tilmaamaan erey waxaa jiray oo xilligii midabta koorka oo America, niggerka oo outside joogo iyo house nigger, yacni ninka guriga ka shaqaynayo ee house niggera la dhahayo, yacni shaqooyinka loo dirsanayo. Laakiin kan oo outside joogo waxaa la dhahaya waa nigger waayo oo waa la faquuqayo. Marka Amiir shaqooyinka loo dirsado oo house nigger noqdo waxaa u dhaanta inuu niggerka bannaanka joogo noqdo. Annagoo ku hadlayna dadka oo deegaanka, ma rabna ilmaheena inay dhagax tuuraan, ma rabna inay xuquuqdooda 100 sano ka bacdi inay yidhaahdaan aabbayaasheena way ka jirtaan. Hadda intaan joogno xuquuqdoodaan raadinaynaa, afaan ku raadinaynaa, lacagaan ku raadinaynaa, xoogaan ku raadinaynaa, sharcigaan ku raadinaynaa. Waana xuquuq ay ciyaalkeena ay leeyihiin sida ciyaalka kaleenta ee ka soo jeeda Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Xuquuqda ay ciyaalkaas leeyihiin ayay ciyaalkana leeyihiin. Marka aniga Jubbalandna kuma yeelanayo, Hirshabeellena kuma lihi, Galmudug kuma lihi, Puntland kuma lihi, Koonfur Galbeed kuma lihi. Marka sidee ku noqonaysaa marka nin gobol kale ka soo jeedo inuu golaha deegaanka inta soo galo oo yidhaahdo anaa dooranaya nin ina adeerkiisa inuu gobolka Banaadir? Inay dadka soo baxaan ay yidhaahdaan ma rabno, waa qaadacna doorashadan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ku fashilmay. Yani erayada oo madaxweyne Xasan Sheekh isticmaalayo, erayaasha oo kuwa xilligii nabadda waxaa la arki jiray kuwa oo astal joker ciyaar oo qamaarka firida erey qamarjiya isticmaali jireen. Hadallada uu madaxweynaha isticmaalayo Yani hadallada qamarjiga waaye. Wiilalaa ku dhintay, hubaa ku baaba'ay, shacabaa la barakiciyey. Markaasuu dhahayno marna way naga badin jirnay, marna waa ka badin jirnay. Marka wuxuu ka dhigay ciyaar ciyaarihii caadiga la ciyaaraya. Marka madaxweynaha inuu miirka u soo noqdo isagaa laga rabaa inuu ogaado.
Madaxweynaha dalka wuxuu ku dhawaaqay inuu dalka dagaal galay. Muddo 3 sanana waxaa dagaal ka socdaa masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal iyo Daarunimca, oo ciidanka Soomaaliya marna lagu soo jibinaya, marna maaragtay ay dib u qabsanayaan. Madaxweynahana shalay wuxuu afkiisa uu ka qirtay dagaalka 2 sana guuleysanaynay, haddii hal marna laga guuleysto waa wax caadi ah. Waa inuu madaxweynihii dhaho hooyada iyo aabbaha dhalay ilmaha u hibeeyey ilmahooda inay qaranka difaacaan, markii oo ay arkaan madaxweynihii u dhahayo marna waa nala jibinaya, marna wax waa jibinana, oo sida kukunka uu kale ka dhigo, maxay dareemayaan? Xanuun noocay dareemayaan hooyada iyo aabbahaas?
Faysal, hadal qof mas'uul ku hadla ma ahayn, hadal qof mas'uul ku hadla ma ahayn, hadal siyaasad ma ahayn, hadal oday Soomaaliyeed ma ahayn, hadal nin yacni miir qaba hadalkiisa ma ahayn. Marka badqabka madaxweynaha horaa shaki ku jiray. Marka hadallada madaxweynaha markaa fiirsatid, waxay caddaynaysaa madaxweynaha in uusan miir qabin. Marka waddanka badbaadu u baahan yahay, Faysal. Horaa u sheegna anaga, waxaan dhahnana madaxweynaha badqabkiisa waa waddanka badqabkiisa waay. Madaxweynaha hadduu caafimaad qabo, waddanka dhanaa caafimaad qabo. Madaxweynaha hadduu xanuunsan yahay, waddanka dhanaa xanuunsan. Sababtoo hadallada madaxweynaha uu ku hadlayo markaa aragtid, yani hadal yani qof mas'uul ama miir qabo uu ku hadla maaha.
Dowladda maxaa ka hortaagan inay ka mamnuucdo askarta oo difaacaysa qaranka Soomaaliyeed inay smartphoneka ay ka mamnuucaan? Sababtoo ah dhibaatooyinka ugu badan hadda ee dowladda haysto waa smartphoneka, oo askariga asoo dagaalamayana oo isduubayo, asoo xerada joogan isduubayo, meel allaala meesha marayana duubayo. Soo ma aha in ay cadowgii ay maaragtay ay la wadaagayaan informationkooda? Dowladda miyay garan weysa inay ka joojiso intay shaqada ku jiraan ciidanka inay isticmaalaan smartphone?
Faysal, taas askariga keliya kuma waajibayso. Waxay ku waajibaysaa madaxweynaha. Horta dagaalka dadka uu xil saartay ma ahan niman oo saraakiil maaha, askar maaha, waa niman xildhibaana, waa niman ganacsadayaala ayaa hogaaminayay beelo qaarkood. Marka nimankaas ayagoo xildhibaanada eh oo igu sawirta ahaa, ayagoo goobihii tagaayo, inta ciidan ay wataan, baabuurta ay wataan, goobta ay joogaan, tirada ciidamada, waxaasoo dhan ayagaa soo duubaya. Marka askarigan wuxuu arkaa mas'uuliyiintii oo samaynaysa in la duubo oo TikTok la geliya. Nin dhan oo wasiir gaashaandhig ahaa, wasiir TikTok la dhahay, oo goobaha oo dagaalka oo ka dhacaya oo soo gelinaya. Ma quseynaysa askariga keliya, ma quseynaysa, waxay quseynaysaa mas'uuliyiinta sarsare quseynaysaa. Kadib hoosay usoo degaysaa. Sharciga horta inuu kor ka soo bilowdo waayo, inuu hoos ka bilowdo maaha.
Madaxweynaha wuxuu dalka gelshay dagaal uu gelshay 15-kii maalinna hal mar u dhoofaa. Ma la isdhihi karaa madaxweynaha dagaalka uu dalka gelshay waa ka dhab?
Faysal, waa laga yaabaa madaxweynaha inay ka go'an tahay inuu dagaalkan qaado, madaxweynaha inay ka go'an tahay inuu guuleysto, waa laga yaabaa. Yani madaxweynaha waxaa muuqato musuq, waxaa muuqato talo la'aan, waxaa muuqato xaasidnimaa muuqato. Horta ninka markii Faysal uu leader naqanayo, waa ninka inuusan cuqdadaysnayn, uusan aargoosi iyo nin hebelaa ku necbaa iyo xilligaas ninkaasaa ku xumeeyey iyo maalinta la doorto inuu iloobo waayo. Ninka hore usoo xumeeyey, kii saaxiibkiisa ahaa, kan in adeerkiisa inay u sinaadaan waayo. Marka madaxweynaha taas dad badanaa ku eedeeya inuu yahay madaxweynaha inuu cuqdadaysan yahay. Marka waxaa imaanayso, Faysal, sida uu Qur-aanka xitaa lagu sheego oo Ilaahay noo sheegay, yani nabiyadii waxaa la siiyey mulkiyaa la siiyey. Yani mulkiga la siinayo, Suleymaan mulkiyaa la siiyey, Ibraahim mulkiyaa la siiyey, Daawud mulkiyaa la siiyey, laakiinse xikmadaa loogu daraya. Madaxweynaha waxaa muuqato xikmad la'aan inay tahay. Yani doorashada, yani qofka dooqiisa uu soo qaadanayo oo mas'uuliyadda uu u magacaabayo dooqaa ka qaldamay. Wuxuu magacaabdaa dad aanan ka soo bixi karin meeshaas, dadkaasna aasamata bixi karin. Madaxweynaha waxaa u muuqataa inuu magacaabanayo ninkaas hadda ka hor uu i ammaanay iyo tiimkaygu ka tirsanaa. Marka madaxweynaha waxaa fiican Inuu raadiyo ninkan mustaqbalka 100-ka sano soo socota ciyaalkeena futurekooda nin ka shaqay kara waayo.
Dowladda Soomaaliya waxay dagaal ku jirtaa 3 sano, muddo hadda laga joogo 3 sano, waxayna dhaafi leedahay Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Daarunimca. Ma la isdhihi karaa dagaalka oo meeshaas ka socdo waa dagaal oo inside job ka dhex jiro?
Horta hore ciidamada macawisleyda national armyga ma wada shaqayn karaan. Askariga oo professionalka wuxuu ku shaqeeyaa amaruu ku shaqeeyaa, wuxuu ku shaqeeyaa khibraduu ku shaqeeyaa, wuxuu ku shaqeeyaa kaartuu ku shaqeeyaa, istiraatiijigiisa dagaalkana wuu dhisan yahay. Laakiinse macawisleyda ku dhifo ka dhaqaaq waaye. Qaar badan oo macawisleyda oo dhinaca kaleento warbixin gudbinayaa jiro, backgroundkooda lama yaqaano, inay warbixin bixinayaan lama yaqaano, askarta inay hadhowta back ku samaynayaan lama yaqaano, inay hadhowta dharka soo dhigan doonaan ay dadka soo weeraraya ay yihiin intay ogaadaan fariisamaha askarta iyo wax oo dhan iyo intay bixiyaan. Soomaaliya every corner waxaa yaalo smartphone yaalo, internetaa shaqaynayo. Sida haddaad sheegaysana macawisleyda xitaa waa iska soo duubayaan. Marka goobaha intay duubaan inay gudbinayaana laga yaabaa. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa istiraatiiji dagaal inuu galo. Istiraatiiji dagaalka uu galayana Soomaaliya saraakiil badanaa jirta, xitaa qaar badanoo waxaa jira oo waayeelaa oo hadda yani miir qabo oo physical mentally oo fit ah, yani aan dagaal ka qayb gelin karin, laakiinse khibradooda laga faa'iidaysan karo. Madaxweynaha marka isagaa laga raba inuu u yeerto odayaashii, generaaladii hore, saraakiishii hore, qaabka loo dagaalgalayo iyo wax oo dhan inuu kala tashado. Laakiin ma aha inuu niman xildhibaanaa iyo saaxiibadiis inuu intuu u yeero ay baxaan ay yidhaahdaan in lagu soo sawiro. Waxaan arkaynay social media asagoo wareegaya nin asagoo oo make up loo marinaayo oo la jarjaraayo oo timaha loo madoobeynayo in laga soo duubay oo siyaasi ah, marka oo goob dagaal la joogo. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu talada dagaalka uu ku soo celiyo ciidamada, macawisleydana ay ku shaqeeyaan amarka ciidamada, yacni ayaga naftikooda la kala qaybiyo oo unugibo askar lagu daro, la tababaro, lasoo yacni ayaga naftikooda lagu sameeyo reform, inta lagu sameeyo macawisleyda lasoo xereeyo, la tababaro, la celsho kadib, ama deegaanada ay ka soo jeedaan maana deegaano kale xitaa la geeyo.
Gudoomiye, maadaama uu muddo xileedka Xasan Sheekh uu ka dhiman yahay hal sano, ma laga yaabaa inuu aysan dhab ka ahayn dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ay kusoo dhowdahay doorashadii oo uu rabo inuu ku madadaaliyo shacabka Soomaaliyeed in maaragtay uu dagaal ku jiro oo haddana xilligan aysan munaasab ahayn in doorasho la qabto?
Faysal, way dhici kartaa. Marin habaabintaa way jirtaa, hadda gobolka Banaadir ay ka jirtaa oo doorasho oo golo deegaan oo marin habaabin dadka lagu sameeyey oo la rabo dadka in la kiciyo, yani focuskooda la jeediyo oo meel kale inta lagu jeediyo. Siyaasiyiintana inta badan way isticmaalaan dagaalka. Horena waan ku dhahay madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka inay asaga dhab ka tahay waa laga yaabaa oo uu rabo inuu ka takhaluso nimankan oo nabadiidka oo ka bixiya meesha, laakiinse taladii oo dagaalkaas inuu ciidamada ku soo celiyaa laga madaxweynaha isagaa ah.
Laakiin guddoomiye, su'aala kasoo laabanayso, markii uu madaxweynaha xukunka talada uu kusoo laabtay 2 sano soo dagaalamayo oo guulo gaarayo oo maaragtay Al-Shabaab ka jibinayo, inuu dagaalkii joojiyey sanad iyo bar, soo ma ahan madaxweynaha fursad uu siiyey Al-Shabaab inay hadda
Faysal, taas waxaa keentay inay ciidamada ka soo baxaan goobo kadib. Waa kuu sheegay horena waa u sheegay, dad badanna way sheegeen, xataa waddamo oo waaweyn oo Soomaaliya taageera ayaa sheegay in saadkii oo ciidamada la lunsaday. Marka askari baahan meel goob dagaala oo 500 oo kilomitir gurigiisa u jirta ama deegaan kaleenta ka imaaday oo wiil Koonfur Galbeed ka imaado oo Baydhabo ka imaado oo masaajidda Caligaduud ama jooga Aadan Yabaal jooga, haddii saadkii laga jarto meesha ma joogi karo. Yani dhiiggiisu wuxuu u huray shacabka Soomaaliyeed u huray, Soomaali qarnimadeeda u huray, nafsadiisuu biimeeyey. Laakiinse adeegii dowladda oo xuquuqda oo askariga oo lahaa in lagu arko suuqyada qaarkood waxay keenaya In askariga oo meesha ka soo oo kalsoonida ay yaraato.
Waxaa laakiin, guddoomiye, weli ma aanan arag maaragtay saad la lunsaday iyo dadkii lunsadoo loo maxkamadeynayo ama dad loo xirxirayo. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Dulmidiid Qaran, Cabdiraxmaan Shuuriye. Tan iyo kulantideena dambe waxaa idinkaaga tagnay sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah iyo amaano Rasuul.